Shalayna idinkaa ka adkaa, berrina ka adkaan doona hadduu Alla idmo.
Matoorka waxaa lagu samey jiray gacmo kale lagu daweeyaa. Argagixisada ujeeda maanta wax badan aan ka qaadanay, waa ka qiimaysanay, Ilaah maad iska leh.
Baashan waa baasha dadka dhaawaca ay ku qaadan jireen. Amiirka weyn dhaawaciisa midda lagu sii wadeen oo laga gaaro waayey. Mahaddaasna Ilaahay u sugnaatay iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Taariikhdu waa raadad tegay oo dib loo akhrinayo dhowr marxaladood ay argagixisadu soo martay. Maantay waxay guranayaan mirihii ay ku beerteen dadyowga Soomaaliyeed. Kumanaan ay dileen, kumanaan ay barakiciyeen iyo kumanaan ay gumaysteen kadib, argagixisadu wakhtigan waxay noqdeen nabar buka oo ku yaala jir caafimaad qaba. Waxaa ku furan dagaal dabayleed ah in cid kasta oo aragta maanta ay la dagaalamayso. Qaarkood waa habow hadba maalin guur ah. Waxaa gabalku u dhacay aragtidoodii ahayd dilku talinta.
Nin duulaan ah oon dhul garanaynin, oon dad garanaynin, oo wuxuu u socda la garanaynin, oo adiga kuugu socda inuu ku guumaysto, dhiigga Soomaalinimadku ma qaato in qof qayrkii ah uu guumaysto. Dhiigga Soomaalidu ma qaato in qof qayrkii ah uu ku amar taagleeyo. Waxaa la rabaa marka dadaalka iyo hawsha aad ku jirtaan inaad sii laba jibaartaan.
Waxaa la wajahayaa dhagar kasta oo ay soo maleegaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa liqsan xaqiiqda ah in gablo kasta ay ka dambayso waayitaanka argagixisada, kadibna waxay garab iyo gaashaan u yihiin geesiyadeenna hormuudka u ah howlgalka Duufaanta Aamusan ee raadaceynaya ujeedka ah dhammaystirka argagixisada liddiga ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Howlgalka Duufaanta Aamusan ayaa ah mid lagu naafiyey khawaarijta ah, ahaydna dhagaxa koowaad ee caqabadda horyaala ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaankeeda, waxayna sanadooyin dhowr ah ahaayeen gacmaha koowaad ee lagu naafeeyo yididiilo kasta ee qarannimada Soomaaliyeed iyo dhallinyarada mustaqbalka leh ee u kacaamaya dadkeenna, diinteenna iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaase sannadihii u dambeeyey ay noqdeen duka cambaar leh, iyada oo la dagaalankooduna uu noqday waajibka koowaad ee dowladda Soomaaliya.
Ciyaal yaryar oo maankaal jeebka ku wata, maankaal ragaan aqoonnima idinku jira yaa sisinta marka la shiido wax yara ka soo hara, waxaasaa cunto u raggana hoos jooga. Maankaalkaasi jeeb ku wataan, biyahana way cabbiyaan. In ummaddii Soomaaliyeed iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadkii sharaftooda ay ku ciyaaraan raalli ma ka noqon karnaa? Waxaan idinka rajaynayaa inaad noqotaan rag taariikh dhiga hadduu Alla yidhaah, insha Allah.
Maanta wax kasta waa iswaarideen, god kasta iyo geed kasta, goob weliba ay gabaad ka dhigtaan ayaa loogu galayaa argagixisadii beri guulguulka ku guran jirtay baadda ay ku daadiyaan xinjiraha dadkeena Soomaaliyeed ee ka midaysan diinta, dhaqanka, dadnimada. Waxa uuna howlgalka Duufaanta Aamusan noqday dhammaystirka rafashada khawaarijta, min horjooga ilaa maleeshiyaadka marinka habawsan ee leexiya jidkii islaamkeena sharfoon qabay ee ahaa nabadsiinta iyo ka dhowrsanaanta dhiigga iyo hantida muslimiinta. Howlgalka oo durbo bilow ah waxaa laga gaaray guulo badan oo khawaarijta deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo ka tirsan gobol barwaaqeedka Shabeellada Hoose looga saaray gacmihii bahaleyda argagixisada maalmo ay godad ka qodanayeen, gabaad ay ka dhiganayeen. Haatan waxaa isbedelay noloshii deegaanka oo waxaa dib loo dhisay buundadii argagixisada ay burburiyeen maalmo ay halkaasi gabaad ka dhiganayeen.
Halkan waa buundada Sabiid iyo Caanoole ee markaasi gobolka Shabeellada Hoose. Maalmo ka hor argagixisada halkani ku dhuumaalaysanaysa waxay sameeyeen dhibaataynta dadka, taa oo ah inay isku dayeen in ay buundadan jaraan. Balse geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed had iyo jeeraale waa kuwo u adeegaya bulshadooda, hadba baahiyaha markaasi ay qabana ka kabayaan. Geesigan ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xilligan waxa uu ku howlan yahay sidii uu markaasi u dhisi lahaa buundada maalmo ka hor argagixisada ay halkani ku burburiyeen. Argagixisadu waa kuwo u taagan had iyo jeeraale dhibaateynta dadka rayidka ah, halka geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay yihiin kuwa had iyo jeeraale u taagan badbaadinta dadka rayidka ah.
Markan Sabiid iyo Caanoole waxay harsanayaan harka dowladnimo. Waxaa gaaray adeegyada dowladeed ee aasaasiga ah, taasoo lagama maarmaan u ah deegaan kasta oo laga saara argagixisada kadib marka ay gacmahooda ku burburiyaan dhammaan adeegyada bulsho. Howlgalka Duufaanta Aamusan waa mid argagixisada looga ciribtirayo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Howlgalkan ayaa ku baahay deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo ah guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Deegaanka Bariire waxa uu qayb ka noqday deegaanada oo haatan mar kale dib uu gaaray harka dowladnimo kadib maalmo ay gabaad ka dhiganayeen Kooxda khawaarijta ah. Balse geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa argagixisadii halkaasi gabaadka ka dhiganaya ka saaray maalmo ay godad halkaasi ku yaala gabaad ay ka dhiganayeen. Bariire waxay qayb ka noqotay deegaanada haatan harsanaya harka dowladnimo. Argagixisada ayaa sidaas oo kale Bariire waxa ay jareen buundadii dadka rayidka ah ay mari jireen, sida deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo kale. Balse geesiyada ciidanka xoogga dalka ayaa markan dib u howlgeliya. Bariirana mar kale waxay dib u helaysaa dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha oo argagixisada maalmo gabaad ay halkaasi ka dhiganayeen ay burburiyeen.